Mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco waxay saaka ka qayb galeen furitaanka xaruntii ay dowladda hoose u dhistay ururka haweenka qaranka ee NAW oo toos u bilowday shaqadii ay haweenka u hayeen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cuntooyin ay kariyeen kooxda cunto karintu, cilaansaar iyo dawaaro, kuwaasoo dhammaantoodba qayb ka ah waxyaabaha xaruntaasi lagu qaban doono, iyadoo tababar dhinaca farsamada ahna lagu siin doono haweenka si ay ugu shaqaystaan. Waxaana furitaanka xaruntaasi ka hadashay Marwadeeqa Weydaar oo ah gudoomiyaha ururka NAW ee gobolka Togdheer, maayarka Burco ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Shiino Faliidh. Dhammaantood waxay ka warbixiyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay gobolka, gaar ahaana haweenka.
Aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo nugu mahad celinaynaa degmada Burco, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, xildhibaanada, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Runtii markaanu ururka qarankeenaaw waxaanu ku jirray waab, way naga saareen, nagagamay hadhintii. Waxay noo sameeyeen guri. Gurigii markay noo sameeyeen, waxay noo sameeyeen waxaanu ku shaqaysano oo haweenka gobolka Togdheer qaar wax haystay, qaar aan waxba haysanin ay ku shaqaystaan, say tahay dawaarada, hadday tahay maxay tolo cunto karinta qalabkeeda iyo arrimaheeda, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay maxay toolo iyo xinasaarka. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gacanta ayayna qabteen, welina wayna hayaan gacantii.
Annaguna degma ahaan, sidaa iyagu laftoodu wax badan sheegeen, waxba ka hagran mayno insha Allahu tacaala. Degma ahaan haddii Alla ka dhigo, waanu ku garab taaganay taayada.
Waa meesha bani aadam ka yimaado weeye haweenku. Marka inaan isberber taagno oo wax la qabanno oo aan la shaqayno, codsi ma aha nala ka codsanayo, waanu ku qasbannaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.